Fadhiga shanaad kulankiisii labaad ayaa maanta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyey ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, waxaana xaadiray kulanka sanataro gaaraya 30 sanatar. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa dhegeysiga hindisharciyeed akhrinta koowaad ee mihnadlayaasha caafimaadka qaranka oo ay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor akhrisay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka waxa uu ku saabsan yahay.
Wasaaraddu maanta waxay marti noogu tahay akhriskii koowaad ee hindisharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Inta aanaan gudagelin, waxaan rabnaa in aan ku furanno aayadihii qur-aanka ahayd sida caadadu noo ahayd.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur. Waxa ay sheegtay in sharcigani muhiimadu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meelmariyaan sharcigani xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Daawada mar ay markay u samaysato resistance si loo daaweeyo aada iyo aada u dhib badan tahay, qarash weyna waata. Isbitaalka Lasaleti waxaa ku jirta ilaa iyo 300 ku dhawaada daawo la siiya. Weliba gabdhaha bannaanka ka imaadan, sababta space malaha, nimankiia ka badan, nasiib daro. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday daawooyinka wadanka lasoo gelinayo. Ma wada dhahaayo, sababto waa gardarro inaan dhaho waa wada xun yihiin, laakiin waxaa jira dadka bacmushtara daawooyin substandard oo intii loogu talagalay ka hooseeya. Waxaa jira farmashayaal markaad tagtid, waan tijaabinay, ma aha waxaan iska sheegayno oo publicity aan ka rabno. Farmashayaal markii la tago, daawada aad rabtay maaha, mid kaloo ka khatar badan lagu siinayo. Qofkaas waxay u keenayaan dhib ka weyn wuxuu rabay inuu daaweeyo.
Qaar ka mid ah sanatarada ayaa su-aalo dhowra waxa ay weydiiyeen wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo la xiriirtay hindisharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, in sidoo kale looga baahan yahay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya inay la wareegto xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka jawaabtay su-aalihii la weydiiyey.
Waxaan amaraa dhacay, dadka uu ku dhacayo ma aha in ciqaab la saaray, amar Ilaaha ku dhacay. Subxaana Allah, in Allaha qadara wamaa sha'a facal. Dad edab leh, caafimaad qaba ayaa si cirbad iyo si sahlan ku qaada. Qofki inaan faquuqna ma aha, qofki waa inaan u daaweynaa. Waxaa noo yimaada wasaaradda saaxiib la tahay dalladda nin sheekh oo caalim ah oo aanan isaga cudurka qabin, laakiin dadka cudurka qaba la nool saaxiib la ayaa noo yimaada, contributionna warsada. Maraan waxaan ugu sameynay Jaziira Hotel fundraising. Waxaan war saan meel walba markaan tagnaa tuugsi waana dilay, laakiin at least bacmushtarkeena aan u wacno. Galabaan isugu yeernay. Gabar waxaa igala shaqaysa, Sacdiye la dhahay, dakhtarad ah, hooyadoo ilmaha nuujinaysa, maalin walba taagan meel walba.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Innagana gol ahaan, sida si lamida sida golaha shacabka, waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena dastuuriga ah, annagoo fursad siin doona sida goluhu u samaysan yahay sharcigan, fursad siin doona ah inuu sharcigu helo fikrad labaad iyo baarandeg cusub inuu helo, wixii lagu kordhin karana aan ku kordhino, isagoo goluhu ku fiirin doono indho ka gedisan maaragtay indhaha golaha kale, maadaama ay tahay sida golo labaadba loo sameeyey, ujeeddaduna ay tahay in sharciga lagu fiiriyo aragti kale inuu helo, waxna lagu kordhiyo sharciga. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasiiradda, Wasiir Fawziyo Abikar Nuur, iyo howlwadeennada la socda dhammaantood, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, dadaalka iyo isxilqaanka isu xilqaameen waajibka ka saaran in sharcigan uu heerkan soo gaaro. Intaan kadibna annagana waxaan ka howlgeli doonaa sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan, ugu contributionka fiican inaan sharcigan aan annagana kaalintaasaan ka qaadano.
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay senatarada iyo howlwadanada kale, adinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaana ku wareejin doonaa sharcigan guddiga u xil saaran golaha inuu sharcigan uu maaragtay marsiiyo habraacii xeerdejinta ee loogu talagalay si waafaqsan dastuurka ee xeer hoosaadka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kulankuna waa noo xiray.